يا من أرسيت مراسينا وبعثت بنورك ياسينا، أيلوذ بغيرك عاصينا، لك يا الله. قد حل وباء أرقنا ورفعنا الأمر لخالقنا، فهنا وهناك يلاحقنا، فدعونا الله. يتلاشى الهم وينحصر، ومخالب تقوى وتنكسر، والفرج سيأتي.
Waxaan u gudbi doonaa sheekheena Sheekh Isxaaq Sheekh Mursal oo inooga warrami doono noloshii Cumar bin Cabdilcasiis. Soo dhowo, fadiilata sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culimmadu aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaanan kelmadda gelin taariikhda Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, waxaan idin dareensiin lahaa Cumar oo taariikhdiisu ballaaran tahay, gebagabadiina uu ku geeriyooday 63 jir isagoo ah Nebi Maxamed calayhi salaam iyo Abubakar iyo Cumar. Waxaana dilay Abulu'lu Almajuusi Alyahuudi. Waxaa kale oon iyadana tilmaami lahayn xalqadeennii hore, Caasim ibn Abi Thaabit wuxuu ka mid ahaa baa la yidhahdaa xadiiska Bukhaari ku jira, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ciidankan uu dirayey wuxuu ku sii ducaystay: "Ilaahuw jidhkayga ha taabsiinin gacan gaalo." Waxaa la yidhahdaa roob ayaa da-ay mahiigaana, markaasaa roobkii meydkiisii lagu sii gelbiyey ilaa ay teeban kari waayeen. Shinni iyo meyd iyo daad ayaa ilaaliyey Caasim ibn Abi Thaabit radia allahu canhu. Khubayb ibnu Cadiy meeshii lagu dilay waxaa ka ahayd magaalada Tanciim la yidhahdo, xaramka u dhow, waliba labada buureed Naacim iyo Nucaym magaalo udhexaysa. Cuthmaan ibnu Cafaan culimmadu way inooga warantay dagaalka Jeyshulcusra markuu abaabulayey sanadkii sagaalaad, ghaswatu Tabuuk. Waxaa lagu dilay gurigiisa isagoo Suuratu Yuusuf akhriyaya. Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu waxaa dilay Cabdiraxmaan ibnu Muljim Almuraadi Alyahuudi salaad subax. Waxaa la yidhahdaa 40 sano ayay dhammaysteen inta ay xilka hayeen khulafaa araashidiin almahdiyiin, afarta khulafo. Cumar ibn Cabdilcasiis oo taariikhdiisu isna ballaadhan tahay, waxaan ka soo qaadan lahaa uun zuhdigiisi uun, waayo wakti badan ma hayno. Cumar ibn Cabdilcasiis waxaa la tilmaamaa Cumar radia allahu canhu ardaah waxa uu guursaday baa la dhaha Faatima. Waxaa dhalay baa la dhaha Cabdilmalik ibn Marwan. Waxay walaaladeed ah oo la dhashay, maxaanku yidhaahdaa, Sulaymaan ibn Cabdilmalik, Yaziid ibn Cabdilmalik iyo Hishaam ibn Cabdilmalik. Waxay ku yidhaahdeen Faatima: "Yaa Faatima, waxaan doonaynaa, ma dahab badan baanu ku siinaa mise Cumar ibn Cabdilcasiis baanu kuu guurinaa?" Waxay dooratay baa la yidhaha Cumar ibn Cabdilcasiis. Waxay siiyeen dahab badan, dhar badanna way ugu dhiibeen Cumar ibn Cabdilcasiis. Cumar markii uu arkay xaaskiisii oo dahab badan sidata oo aabbaheedna uu yahay khilaafadii muslimiinta uu hayo Cabdilmalik ibni Marwan, ayaa wuxuu ku yidhi: "Waa maxay waxaan oo dhara?" Markaasay tiri: "Waxa igu kaa soo dhiibay Cabdilmalik ibni Marwan aabbahay, dahabkana anaa la isoo siiyey." Waxa uu ku yidhi: "Laba mid un inoo kala door, inaynu adduunyadan Raaxadeeda aynu isku sii dayno iyo inaynu xoolahan intaynu qaadno baytumaalka muslimiinta ku darno, innaguna aakhiradeenna aynu u diyaar garowno. Waxay dooratay dahabkii iyo dharkiiba in baytumaalka muslimiinta la geeyo. Waxaa kaloo aan soo qaadan karnaa Cumar ibn Cabdilcasiis 2 sanoo keliyuuba xilka hayay, haddana intii uu maamulayey waxa uu ka buuxiyey baa la yidhaahdaa cadaalad oo uu si wanaagsan uu u maamulay Cumar ibn Cabdilcasiis raximahullah. Cumar ibn Cabdilcasiis waxaa la yidhahdaa gurigiisu cunto badan may oolin. Habeen baa caruurtiisu ay ku soo ururan, 15 caruuru dhalay. Waxaa la yidhahdaa Cumar ibn Cabdilcasiis hablihiisii yaryaraabaa ku soo ururay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu talagalay intaa inaynu caawa cunno. Waa cadas, maxaa la dhaha, faasuliya miyuu ah, iyo basal, intaasaa inoo casho ah, wax kale ma hayno. Kadib markaasaa Cumar ibn Cabdilcasiis wuu ooyey, wuxuu yidhi, adduunyadiioo weliba gurigayga soo gashay oo caawa uu yaallo faasuuliye iyo basal ay taallo, cunto inaga maqan maanta ma taalla buu yidhi. Waa adduunyadii gurigeenna soo gashay. Cumar waxaa la yidhaha zuhdigiisa iyo sida uu markaa uu zaahid u ahaa. Cumar ibn Cabdilcasiis raximahullah waxaa la yidhaahdaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cumar shaqaalihiisa mid ka miduu warqad u qoray. Wuxuu yidhi, waxaan kuu dardaarmayaa inaad Ilaahay awooddiisa aada iska ilaalisid oonad bini aadamka aanad iska eegin, xilka laguu dhiibayna inaad Ilaahay kaga cabsato oonad bini aadamka kaga baqanin. Cumar radia allaahu canhu markaynu soo ururinno hablihiisii qaar ka mid ah ku soo urur, waxay ku dhahdeen, maanta ciiddii baa taagan, mana hayno waxaanu ku ciidno. Wuxuu yidhi Cumar ibn Cabdilcasiis raximahullah, ma waxaad rabtaan buu ku yidhi inaad maanta dhar ciideed aada gashataan oo cusub? May buu yidhi, ee waxaad u diyaar garowdaan yowm ulwaciid, maalinta goodiga adag ee qiyaamaha u diyaar garooba buu yidhi. Qaabkaasuu hablihiisii u dhisay, inamadiisii sidaasi leeg. Maalin maalmaha ka mid ah Cumar ibn Cabdilcasiis waxaa la dhahaa nin dulqaad badan buu ahaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi Cumar ibn Cabdilcasiis raximahullah wuxuu arkay xilkii ummadda uu u hayay iyo dadkii ka hooseeyey u igmaday oo qaar ka mid ay sagsaag wadaan. Cumar markaasaa la hor keenay. Cumar wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu tilmaamay waalkaadimiina alghayd, markuu Ilaahay soo waday wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waاldaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Cumar markaa cadhadiisii inuu qarsaday buu aayadda u soo qaatay. Cumar radia allahu canhu waa saamixi jiray dadka, waa cafiyi jiray. Waxaa la yidhahdaa maalintii ay geeridu ku soo xaadirtay ayaa Cumar radia allahu canhu, Cumar ibn Cabdilcasiis, wuxuu akhriyayey aayad qur'aana ayay naftu kaga dhacday. Wuxuu akhriyayey tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwa fi alardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilahi wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, tani waa daartii aakhiro, waxaanu u yeelaynaa dadka aan isweynaysiinaynin ee dhulkan aan iska sarraysiinaynin, dhulbisna aan ahayn, cidhibta dambena waxaa iskale dadka Ilaahay ka baqa.
Saa daraaddeed Cumar ibn Cabdilcasiis aayadda isagoo akhriyaya ayay naftu ka dhacday. Cumar wuxuu ka tegey baa la yidhahdaa taariikh dulmigii intuu meesha ka saaray cadaalad ummadda ku maamulay. Cumar wuxuu ahaa nin taqi ah oo Ilaahay ka cabsada. Cumar wuxuu ahaa mid ay caruurtiisa ku tarbiyeeyey kitaabullah. Markay naftu ka sii baxaysay baa la yidhaha Cumar ibn Cabdilcasiis geeridu ay ku socotay, maxaad caruurtaadii uga tagtay? Wuxuu ihi taqwa Allah baan uga tegey. Hadday Ilaahay ka baqan waayaanna waxay Ilaahay ku caasiyaan ugamaan tegin buu yidhi. Ee anu sahaydaan uga tegey waa taqwa Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xaqa inagu sugo. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gebagabeyneynaa kuna soo afmeeraynaa barnaamijkeenii Xikmad Same oo xalqadiisii labaad aynu maanta ku qaadanay Khulafaa Raashidiin iyo noloshooda qiimaha badnayd. Waxaan u mahadnaqaynaa culimadeena inagala qayb gashay barnaamijkan. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan xiga, dhankayga iyo dhankiinaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا من أرسيت مراسينا وبعثت بنورك ياسينا، أيلوذ بغيرك عاصينا لك يا الله. قد حل وباء أرقنا ورفعنا الأمر لخالقنا، فهنا وهناك يلاحقنا فدعونا الله. يتلاشى الهم وينحصر ومخالب تقوى وتنكسر، والفرج سيأتي.